Oon sharafta ka qaaday yay waxay hoos galeen Muxsin iyo Saciid laba nin. Waxay wax u siiyaan Daahir Calasow, cabsiisay wax u siiyaan.
Haddaan adiga iyo hooyo aakhiro ka xirin, khaniis khaniis dhalay baan ahay. Waxaa tahay inaan dadka tusin.
Muudgal, muudgal, aa lagu soo raacay, muudgal oo bal folowna soo dhaa, follow intiinaba follow soo dhaa.
Oday Sacada, oday sacada, gabadha ooyeysa ma jecla. Qalbiga ha iga jibinin, fadhiiso, muudgal. Dartay bay buud baad u bixiyaan Maxamuud Saleebaan, dartay bay Muxsin baad u siiyaan soo u difaaco. Saa ayagu waa gabdho, nin difaaca male Maxamuud Saleebaan. Hadday Maxamuud Saleebaan nin difaaca leeyihiin, ma Muxsin iyo Siciid laba nin hoostigi lahaayeen?
Aniga xiniyaha igu dhegan yihiin, maxaa dhacay? Aniga qariyaan.
Adiga hadda Maxamuud Saleebaan maahid, Saleebaan Maxamed ata.
Xataa hadday iisoo dhisi lahaayeen oo see Muxsin ugu dhudhuuqayaan guska, ana igu dhuuqi lahaayeen, waa u hiilin lahaa walaal. Afkayga xabad baa ka baxday, laakiin ana i qariyaan sababtaa in Cali Salaan magac yeeshay diidayaan, fahan. Intaan giftir helaya, insha Allah, anu jihaadka waa wadayaa. Daahir Cali Sawd, intaan giftir Cali Saleebaan helaya xalaala, hadda waa la haystaa iyagoo dhane. Intaasna hawiyaha iga warhayaan iyo waadeenka abtiyaasha bisaas.
Aniga inta aan ka raba reerkan Hawiyaha iyo Habar Gidirta iyo Sacadku, intaan ka raba intaas waay. Markaad aragtaan Maxamuud Saleebaan saas loo bahdilaayo, u bahdila. Lama raba dhibca inaad siisaan. Fiiri, waa u soo saaraysa, waxaad leedahay hala garbaasho, way garbaashayaan. Dhaq mash futo weyna maqlay. Markay socoto lafiha dhindhin sinta kama dhaqaaqde, sida Suldaan Maxble, sida Islaam Bashiir bay hadba dhinac kasay dhaasala. Waa barideed wax socdo oo dhuusa ka socoto, saasaa lagu sameeyaa, waa la bahdilaya.
Isdifaacadey meeshii Hobyo ahaydaan tagay, naclaa idin dhalay si toos.
Warsangeli iyo Mareexaan ba u dulman yihiin iyo cid ku difaacaysa male. Majeerteen meeshan ma joogo walaal, ayagoo qaqaawan baa la hayaa. Mareexaan iyo Warsangeli baana xoog ku haystaniyo, annagaa runta kuu sheegayne. Maxay ku furaan? Maxay haystaan? Ayaga waa baaba'aya, dadkana oo dheellaa ka shaqeeyaane. Siciid soo maaha? Siciid kii iga mudaara ku hayay baad buu bixiyaa baad. Muxsin haddaa aan ladigu ku siin lahaa, laakiin kuma ogola. Eyo eygu dhalay Maxamuud Saleeb aan facnacay, waxaan kibiraa dadka ugu bahdilan, ugu doqonsan, aan ka kaftay malaanahay oo Majeerteenka reer aan ka kaftay malaanahay oo Majeerteenka reer dad dagaara kusoo qortay meesha manu ciidamisaan. Sakhraangeystir baa kaa dhashay. Galmudug baa dhib ka dhacay, kama hadlin. Haddii dad ilma adeera weeyo, way issalaamayaan. Garow waa dhib ka dhacda, xiiduu isku bixiyaa, qanjuu isku yeelaa. Geesi baanu nahay, waa dagaalanaa, Cumar Maxamuud baanu nahay. Maa dagaalantaan? Maa qoojo dagaala ku masaxdaan? Maa hawiyaa iska nadiifisaan? Maa Mudug ku laabataan? Nacallaa hooyadiinnii googoradaha iyo cafaayadaha wadatay bay ku yaale. Libin beenaa sheegataan adiga iyo ina dhabadba, ina dhabad iyo kan yaroo Sicid laba naas la yidhaahdo, howl qaasimka ah ee googorada SJ qabi jiray muddo 6 sano ah, SJ khaniis weeye ku hayn jiray oo eyga eygu dhalaayo, howl qaasimka ah oo aad magaca Daahir Cali Sow adaa u yeela, kaasoo la bahdilayo ee Cismaan Maxamuud bahdilayaan ee dhahayaan tuura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, howl qaasim weeye, tuura, gabdhuhu wacaayaa tuura, asagoo la dhahaya baa Daahir dhul ka soo qaadaad magac u yeeshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa magac u yeelay Siciid laba nin lababa oqoonba nasabada hooyadii wase.
Ani waxaa sharafiya inaan Maxamuud Saleebaan midgaan hoosgeeyo howlaqaasina oo xoolaha u qala. Ani taasaa sharafiya. Haddaa xitaa dhinto oo qabaa meeshii aan la rabaan geeyey. Wax maaragtay anoo ka hadlaa dambe, bartii aan la rabay Maxamuud Saleebaan ayaa dhigay inay ilka yar yaro, cunug yaro, in dhabbada ay tuugaan ay jilbaha qabsadaan.
Weligiin waa ku jiraysaan mudaharaad Maxamuud Saleebaan. Adduunkuba Ingiriis buu ka mudaharaadaa. Marka Soomaaliya inay ka mudaharaadda Maxamuud Saleebaan waa ku qasban yihiin si toos.
day Qolkii howla qaasiso jilbaha ka dhuuqmaysaan, yaa idinka yeeli kara saas?
Wadada Maxamuud Salaan maanta joogaan inaysan waddo ay guul ku gaarayeen, Majeertana ugu soo laabtaan, Majeertana ku soo laabtaan. Maxamuud Salaan waa baabaceene. Wadada ay joogaan maanta waddo reer joogaan ma ahane. Inay Mareexaan iska dhiibaan reer Dalal iyo inay iska dhiibaan Warsangeli, Maxamuud Salaan walaal waa ku baaba'ayaa saa. Majeerteen baa huran, Cali Jibraahiil baa huran, lama huraan waa cooska jiidaal. Iska daaya faqfaaqan iyo isla weynidan inagu jirta. Ilma adeeradiina suwaaqroon ah oo Cali Jibraahiil ah garabkooda soo istaaga. Nacallaa hooyadiinii shisheeye kalkaalka ahayd ee Warsangeli iyo Hawiye iyo bakti gacanta ku wadataba ku yaalay. Baaduu Daahir Cali Sowno inaga qaadaa waryaa. Sakhraangeestir buu waryaa. Ninka la dhahayay cay dhahayay gabdhaha Mareexaan guur ma galaan, Guur lama guursado. Ninkii dhahaya sikhraangeystir waa horea, magaca baad u yeelaysaa miyaa? Maanta rasuul soo daahiriyaa ka dhigaysaa miyaa? No way, adeer. Meel walba aanu joogno inaad dadka ugu jilicsantihiin baanu sheegaynaa. Ama dhaqaalo u yeesha ceebtiinna inaad dadadaan, ama hudheelo u gala, ama koonis soo shubta. Anigu wiil Cali Saleebaan oo bar qabaana afkayga lama qaban karaniyo. Puntlander, Puntlander dhalay oo aan Hawiye oqoon oo aan Raxweyn oqoon oo dhalfada gobolka Bari loo dhaqaanahay, nacallaa hooyadiinii khaniisiinta eeda wada lisbiyaanka eedba ku yaale. Family lisbiyaan baa adna taa horea. Ilka yar baa baadda kaa qaada, adigaa lagugu soo kacaa oo TikTok lagu soo shaqa tagaa. Meesha dadka laagar iyo meelo kale laga shaqaysto, Maxamuud Saleebaan baa TikTok loo soo shaqa tagaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Ilka Muxsin bil uusan 4000, $6000 akoonka uu ka saaran gabdhaha Maxamuud Saleebaan baa u wada dira. Waryaa, ma ka hadasheen? Ma damqataan? Ma tirahdaan, "War Maxamuud Saleebaano ma jeerteen dib aan ugu soo laabanno, at least lacagtaan Mareexamarka siinayno iyo Mareexaanka wadooyinka Boosaaso ha lagu dhiso"? Ma istirahdeen? No, idinkoo bahdilaya Majeerteen, idinkoo dhahaya reer barigu maxabad buu ridaa, reer barigu waa dad la gumaysto. Boowe Dairow, laandheero sacadaa tahay. Maanta muxuu ku yidhi? Adiga iyo naagahaagaba anaa mas-uul ka ah. Laandheere, laandheero dhalay Daahir Calasow, laandheeraa tahay niyow. Boosaasana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Puntland tarahan dambe madaxweyne ka noqdo, in lagugu soo dhoweeyo baa Daahir Calasow Ilaahay ku gaarsiiyo intaa madaxweyne noqonaya baa ku raaxaysanaysaa Puntland. Weliba nacallaa hooyadood iyo boogta kaar xun bay wataan. Daarood isdaarood ah ma daarood? Daaroodka yaa wax ku faa'iida? Idinkaa wax ku faa'iida. Waryaa, car wiil yaro Cali Jibraahiil ayaa dhow cimaamad soo dhigtay. Cabdullaahi Duufla markhaati ahaa. SJ bay ahayd gabadha aad dhahdaan waxbay dirtaa oo maanta baadda ka qaada Muxsin in adeernimo xataa waxay ugu diri weyday. Nacallaa hooyadaada iswici jirtayba ku yaale. Maanaha Majeerteen kula ah. Marka yaa Majeerteen kula ah? Yaa dadka ugu sheekeynaysaa Majeerteen ise Majeerteen? Majeerteennimada aad wiil ku cimaamadi weyday, aad yaxbul ilbuun ku cimaamadayso adoo Maxamuud Saleebaan ka uranayo. Ma Maxamuud Saleebaan haddaada ka uranayo, maa wiilka Cali Jibraahil cimaamadaan silka hooyadiin wase. Annagaad kaar Majeerteena oo beena noo wadataan, calooshana Majeerteen baad necabtihiin, afkana malab baa noo marsataan. Ogaadeen baa soo haray. Maxaad ku caydaan Ogaadeen? Dad ciilan baa tihiin, dad ciilan oo ciilan oo uray oo siyaasaddii laga awood batay. Waryaa, Xamse Cabdi Barre radiallahu canhu intuu in ciilay baa ilmo dhabad iyo midgo soo saarateen, midgo iyo kuwii baraagaha ugu shubayey sunta Majeerteen. Nacallaa hooyadiin ku yaala. Mareexaan dhibka aan soo wada marnay ma ogtihiin horta? Cumar Maxamuudow, haddaa idinku ilowdeen, annaga maynaa ilowden baa moodeen. Mareexaan dhibkaan soo marnay, sunta baraagaha wiilashii Majeerteen ee toban tobanka loo dilayey, sun baa baraagaha loogu shubay. Reer dalal bay ayaan waryaa wuxuu ugu dhaminayey. Nacallaa hooyadin ku yaala. Idinkuna sicin laba naas baa qolkiis soo saaranaysaa. Gabdhaha Cumar Maxamuudna koonis bay ku dirayaan, lacagtiina Caabud baa buu ku wadaa. Waryaana dhabad, adigana waxaa lagu leeyahay, ma shaqo tagaysaa? Maya nayo, lacagtii Maxamuud Salaam baan iska cunayaayo. Wiilashoodii balaaqada lahaayo libaaxa bari oo ka mid ahaana gabdhuhu caayaa iyo wax xun baa suuqa u gelinaynaa iyo Daahir buu ag fadhiistaa. Candho waxa samaysaa sicin laba nino noo soo fur qolkeenna. Maxaa kaa qosay? Waxaa la dhuuqayo waa Maxamuud Saleebaane. Adiga ka noqon reer Maxamuud, adiga tubadan iska dhuuq. Ah, fiiri waxyaalaha Snapchatka lagu hadlo. Reer dhan oo loo soo shaqo tegey ba anigu Cumar Maxamuud u aqaanaa. Dad ma yaqaanaan cadowgooga, nabadda ma yaqaanaan, shisheeye ma yaqaanaan, kanaa ku-xiga ma yaqaanaan. Waa reer aan dareen iyo dadnimoba aan lahaynba. Waa reerka keliya Majeerteen nacayb ee necab yihiin ka wada cararaya. Waa reerka Majeerteen nacayb ee necab yihiin. Waryaa, hadda kahor Faroolaha hadda kahor dagaalamay Gaalkacyay bstaa loo diray. Wallaahi ba inii sheegi maayo, gobolka Bari baanu ka dirnay. Mudug baa la xoreynayay. Maxaa la sameeyey? Gurigii Islaan Bashiir baa xabadda waxaa nagala dhacayaa wiilal sacda baa wiilashii ciidankii reer Puntlandaa la dhacayay. Waa la weydiiyey, waay loo geliyey halkaa? Nacladiidan dhashay idinkii hooyadiinba wase. Haddaan Puntland madaxweyne ka noqonayn, dowladda Galmudug baanu raacaynaa. Maanta haddaba Gaalkacyo adaa bixiyey. Ha calaa calin Galmudug, Galmudug khaniis yow, khaniis ku dhalay. Aniga Boosaaso iyo gobolka Bari baan ka adimaa, iima timaadan kartide. Ey ay dhalay oo kaadidii cabaa tahay, ey ay dhalay baa tahay. Waryaa, Burtullaa lagu keenay. Xiniyaha sheeganaysa mee? Majeerteen baa artaa inaa gumayso. Burtullaa lagu keenay, Burtulle hooyadaa wase. Dhulkii Majeerteen aan ka nimid maanta Hawiyaa raaxaysanaya. Dhulka lagu abuuray mee? Maxaa booste kasoo doonaysaa? Maxay taa dhulkaa booste ka gadanayso? Dhulkaagii baa Gaalkacyaa lagaa soo saaray. Eyow, eygu dhalay, ku laaba dhulkaagii. Laabta ka laabta Garoowe iyo Burtinle, Gaalkacyo taga, meeshuu keeni did ina dejiye taga. Maanta Sacad baa ku raaxaysanaya dhulkii hooyadin wase.
Ma dhiig baa leedihiin? Dhaqaale haddaad leedihiin, hubka aad Mareexaan dhaqaalaha aad siinaysaan iyo kooniska aad Warsangeli la aadaysaan, ilma adeerayaal, Majeerteenka siiya. Ayagaa cabdibilayaal ku iibsanaya, ayagaa qoryo ku iibsanaya, ayagaa beriini difaacaya, ayagaa Puntlander ah. Nacallaa hooyadaadii dhilada ahayd ee gondobka ahayd ee hooyadaadii surdhe iyo fardhaalada ku yaalay Galmudug, midgaanyow midgaan ku dhalay. Gurigiina markaan Mudug galay adoo kalaa ku jira. Si yaa weeye baan ku yiri baaysa tiri aasa Daahir baa Daahir Diini ba abti u yahay. Ayno hayga rabtaa buu ku hayaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay guryihiina Mudug Sacad baa ka wada qadeynayay Muudgal. Annaga subasalaax iyo af malaba iyo Majeerteen ismajeerteen bowalandheeraana toddoba deged baan leenahay. Nagula dhuuqi maysid, nagula dhuuqi maysid. Dekada aan dhiig u hurnay adeer, nafteenna u hurnay, nagula dhuuqi maysid. Ku dhuuq bahdilka Mudug ka yaal baa lagugu bahdilayaa hooyadaa wase. Ina dhabadna adaa ishoosgeeyey, adoo qabiil ah, adoo baraaqad leh, adoo rag leh, adoo dhalinyaro Majeerteen oo wada baraaqad TikTok ku haysta baad Mareexaan iyo Warsangeli iyo shisheeye kalkaal tahay. Ilaa aad shisheeyaha ka soo hartaanna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa inaga soo wada saaraya. Anaa Majeerteen ina jeclaysiinaya. Cumar Maxamuudow, maalintaad ku soo laabataan guryihiinna, aad Majeerteen hiil u muujisaan oo Cali Jibraahil cimaamadaan oo aad Majeerteen cimaamadooda gaarsiisaan oo aad hiil Majeerteen tustaan baa annaga idin damqanaynaa, Hawiyaha inila caayanaa, dagaalka inila gelaynaa. Laakiin intaa Warsangeli aadayso iyo intaa iska dhaadhicinaysa midgo midka dhalay, adoo Cali Jibraahil oo bayrasha ka cararayo Majeerteena, hooyadaa wase see kuu difaacaa? See kaaga damqadaa caydaada?
Bes, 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 naga jooji.
War Daahir, Caydiisa waa ku raaxaysanayaaye, war ku socda niyo hooyadu wasaa usuu dhalay.
Libaaxa u kaade, waa naga soo gabagabay cayda nimayow. Waxa waaye, yaa Ilaahayow, rabbi raxmaano, bismi illaahi raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa idin salaamayaa kow dhaha. Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa walaashay Naciimo, Allah u naxariisto. Gabaray la dhalataa hadda dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baa ay gashay caawa kow dhaha. Khayr badan baa idin rajeynaya almaada riyaalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaashaa kula dhalatayba oo runa?
Walaashay la dhalataa dhimatay.
Ilaahay ha u naxariisto. Xagee ku dhimatay?
Muqdisho.
Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Naadir, ma caruur iyo wax ma ka tagtay mise gabar yar bay ahayd?
Caruuray ka tagtay, haa.
Ah, Ilaahay u naxariisto.
Waa salaama Daahir Calasow iyo maaragtay maxaa la dhahaa, Mr Deep Down iyo waa idin salaamayaa, khayr badan.